Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu waslamu calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay qisatu ahlulkitaab. Waxaa noo dambaysay walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum qul ina alhudaa huda Allaahi an yu'taa axadu mila maa uutiitum aw yuxaajuukum cinda rabbikum. Ahlu kitaabku waxay yidhaahdeen ha u rumaynina ilaa qof diinkiina raaca. Sababta aan loogu rumaynayna waxay tahay an yu'taa axadun, qof inaan la siin mila maa uutiitum, oo waa xasad ay xasdayaan in lala sinaado, aw yuxaajuukum cinda rabbikum, ama ilaahay agtiisa hadhow inay xujo iyo dooda idinkaga adkaadaan oo idinka guulaystaan. Qul ina alfadla biyadi illaahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim, yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli cadiim. Fadligana ilaahay gacantiisu ku jiraa iyo waxa la bixinayo ciduu rabuuna siinayaa, asagaana raxmaddiisa ku gaar yeela ciduu doono. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqindaarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'ima dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa ahlu kitaabka yahuud iyo nasaaro inay ka mid yihiin dad wanaagsan oo haddii maal fara badan lagu aamino maalkaas gudanaya oo bixinaya. Waxaa kaloo ka mid ah ahlu kitaabka dad khawana ah oo haddii hal diinaar lagu aamino aan bixinayn ilaa inaad maanta hore dul taagnaatid moogi. Marka inaysan isku mid ahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegayaa. Weligoodna ahlu kitaabku yani dad fiican baa ku jiray. Laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aana alleyl, waa ku jireen dad baana ka islaamay sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo rag la mida. Wa min ahli lkitaab, ahlu kitaabka waxaa ka mida man, dad baa ka mida, in ta'manhu, haddii aad u aamintid, biqindaarin, xoolo fara badan, yu'addihi ilayka, kuu gudanaya. Qindaar waa soo marteen, waalqanaatiiri almuqandara waa alamwaal alkaiir. Qanaadiirtu waa xoolo fara badan, qindaarkuna waa mufrad, waa almaal alkaiir. Xoolo fara badan haddii aad ku aamintid waa kuu gudanaya. Halkaas waxaa laga fahmaya xoolo badan qofkan hadduu gutay wax yar inay ka sii awlo tahay, oo wax yar haddii lagu aamino hore inuu ka bixinayo. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka man baa ka mid ah in ta'manhu bidiinaarin, hal diinaar haddaad ku aamintid, laa yu'addihi ilayka, kuma gudanayo, ilaa maa dumta calayhi, inaad dushiisa daa'imtid, qaa'iman, adoo dul taagan moogihi oo xaqi ka dalbanaysid maantana aad ku celcelinaysid moogihi, si kale kuma dhiibayo. Waa hal diinaar. Saas u kala fog yihiin. Marka xoolo fara badan ninkii lagu aaminana waa gudanayaa, hal shilinna ma gudanayo. Min ahlilkitaabi waxaa ka mida man baa ka mida dad in ta'manhu biqindaarin, xoolo fara badan haddaad ku aamintid, yu'addihi ilayka, waa kuu gudanayaa. Xoolihii yaraana marka waa min dariiqi alawlaa. Wuxuu Ibnu Kathiir keenay xadiis Bukhaari uu wariyey oo nin reer Bani Israa'iil ka mid ah, qisadaas nabigaa sheegaya waa Bukhaari, annahu dakara rajula min bani Israa'iil sa'ala bacda bani Israa'iila an yuslifahu 1000 diinaar. Nin reer Bani Israa'iil ka mid ah ayaa wuxuu weydiistay reer Bani Israa'iil qaarkood inay daymiyaan 1000 diinaar, 1000 diinaar. Faqaala i'tinii bishuhadaa'i ushidhu.
Markhaati ii keenuu yidhi, oo arrintaa markhaati ka noqda inaan ku daymiyey. Fa qaala kii wax la dayminayey: kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati ku filan. Fa qaala: i'tinii bilkafiil, kafiil ii keenu yidhi, nin damiinkaa ah. Qaala: kafaa billaahi kafiilan, Ilaahay baa kafiil ku filan. Albaabadii ku soo xiray. Qaala: sadaqta, run baa sheegtuu yidhi. Fadafacahaa ilayhi ilaa ajalin musaman. 1000 diinaar buu marka muddo uu ku simay u dhiibay oo wuxuu yidhi muddadaas iska bixi. Waa la kala tegey marka, mucaamilkaasa dhex maray, waxbaa la kala daynsaday, wakhti baa la kala qortay, sidaan ku soo marnay: idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Fakharaja fi lbaxr, ninkii daynka lagu lahaay baa badda ku soo baxay. Faqadaa xaajatahu, wixii lagu lahay marka xaajadiibuu gutay oo daynkiibuu keenay. Uma iltamasa markaban yarkabuhaa, wuxuu raadiyey marka markab uu fuulo, yaqdamu calayhi liljali aladii ajalahu, markabkaasoo maaragtay uu ku tago ajashii uu dhigay, muddadii u qabtay. Falam yajid markaban, ma helin marka markab. Fa akhada khashabatan fanaqarahaa, qoray alwaax buu maaragtay soo qaaday, markaasuu duleeliyey. Fa adkhala fiiha 1000 diinaar, markaasuu 1000-kii diinaar oo dahabkaa dhex geliyey. Wa saxiifatan minhu ilaa saaxibihi, warqadna waa qoray isaga ka socota oo saaxiibkiis ku socota: anoo fulaan fulaan ah, magaciigu saas yahay, lacagtii waa halkaasaan soo geliyey, waa kaas. Ila waa la waayey markab la fuulo. Marka wuxuu rabaa muddadii uu qabtay inuu Ilaahay tawakalo, Ilaahay awal kafiilka uu ka dhigay iyo shahiidka, inuu warqadan ugu dhiibo, uu yidhahdo waa kaas Ilaahu, ballanti waa ka baxay. Uma zajaja mawdicahaa, meesheedii marka xiray. Ila alwaax awal waa dilaaciyey, waa qoday, meeshiibu marka nabay. Uma ataa biha albaxra, biha ila albaxri, baddii buu yimid. Faqaala: allaahuma inaka taclamu anii istaslaftu fulaanan 1000 diinaar fasa'alanii kafiilan. Ilaahu waxaad og tahay inaan ka daynsaday hebel 1000 diinaar, fasa'alanii kafiilan, kafiil buu u weydiiyey. Faqultu: kafaa billaahi kafiilan, waxaan Ilaahay baa kafiil ku filan. Faradiya bika, adiga Ilaaha ayuu raalli kugu noqday kafaaladaadii. Wa sa'alanii shahiidan, markhaati buu u weydiiyey. Faqultu: kafaa billaahi shahiidan, faradiya bika, markhaatigana adugu raalli kaaga noqday. Wa inii jahadtu an ajida markaban abcahu ilayhi aladii lahu falam aqdir. Waxaan ku dadaalay inaan helo markab oon ugu diro wixii maaragta uu igu lahaay, ma helin. Wa inii astawdactukuhaa, ammaanadaa marka adaan kuu dhiibi yiri Ilaah, adaan kuu wadaaca dhigay. Fa ramaa biha fi lbaxri, badduu ku tuura marka 1000-kii diinaar oo khashabkii iyo alwaaxii ku jira oo isku laxaamaday buu baddii ku sii daayey. Uma walajat fiihi, baddiiba marka gashay. Uma insarafa, waa iska gadooma markaas. Wa huwa fii dalika yaltamisu markaban yakhruju ilaa baladihi. Sidaasay tahay wuxuu raadinayey markab uu beledkii ugu baxo. Fakharaja arajulu aladii kaana aslafahu, ninkii wax daymiyey oo daynka lahay baa soo baxay, yanduru, isagoo fiirinaya, lacalla markaban yajii'uhu bimaalihi, markab inuu bal xoolihii u keeno oo ninkii muddadii uu ku yimaado. Fa idaa bilkhashabati alatii fiiha almaal, markaas wuxuu arkay qoragii ama alwaaxii xooluhu ay ku jireen oo badda sabaynaya. Fa akhadahaa liahlihi xataban, reerkiisa marka u soo qaaday inuu xaabo iyo u shito qoray ahaan. Lacag iyo waxaas ma filay, ila yaa u sheegay, telefoon male, isgaarsiin kale ma jirto, waxaan hadda adduunku gaara ma leh.
Falamaa kasarahaa, alwaaxii markuu jabiyey, wajada almaala wasaxiifata, wuxuu ka helay xoolihii 1000kii diinaar iyo warqaddii oo hebel ka socotay. Uma qadima arajulu aladii kaana tasallafa minhu, ninkii wax daynsadaa marka waa damba yimid, faataahu bialfi diinaar, asagoo tan baddi baa cuntuu isleeyahay, 1000kii diinaar isagoo wadow keenay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: wallaahi maa ziltu jaahidan fii talabi markabin liaatiika bimaalika. Ilaahay baan ku dhaartay kama zuulin inaan ku dadaalayo inaan markab raadinayo si aan maalkaagi kugu keeno. Famaa wajadtu markaban qabla aladii ataytu fiih, midkaan aan ku imid mid ka horeeya ma helinayo, markab waa waayey muddadii. Qaala wuxuu yidhi ninkii wax daymiyey: hal kunta bacadta ilaya bishay, wax ma ii soo dirtay? Qaala alam ukhbirka annii lam ajid markaban qabla haada, soo kuma sheegin inaan markab helin midkaan aan ku imid ka horeeyo. Qaala faina allaha qad addaa canka aladii bacadta fi lkhashaba, ilaahay wuxuu kaa guday warqaddii iyo lacagtii qoladii aad ku soo dirtay, ilahay baa kaa guday wixii aa warqadda yani khashabka aad ku soo dirtay. Fansarif bialfi diinaarin raashidan, kunkaaga diinaar adoo fiican oo hanuunsan iskala laabo yiri, anugu daynkii waa helay. Tan waxay ka mid tahay marka aayadda uu keenay, wa min ahli kitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk, 1000 diinaar lacag badan. Weliba ninkan 1000kii diinaar tii hore waa baaba'duu yidhi oo baddaa cuntay, mid kaloo cusub ayuu keenay. Waana fii saxiixi Albukhaari xadiiskaas. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlukitaabka man baa ka mid ah dad in ta'manhu bidiinaarin, hal diinaar haddaad ku aamintid, laa yu'addihi ilayka, aan kuu gudanayn, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, inaad dul taagnaatid moogii oo maantao dhan maarata indhaha ka gashid oo tira waxaygiisiniyo kaama yeelaya. Sababkaas muxuu yahay marka aysan wax u gudanayn ayagoo xaqii lagu leeyahay? Dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Dalika arrinkaas waxaa diidmada ku xambaaray xaqi lagu lahaa inay diidaan, biannahum bisababi annahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu kitaabku, gaar ahaan yahuud, laysa calaynaa, annaga dusheenna kuma leh, fi lummiyiina, kuwa carabta ah hooyadood loo nisbeeyey, sabiilun, jid nooguma leh, wax gar ah dhiiggooda iyo maaragtay dhaqankooda annagaa iska leh, kitaabkeennaa sheegaya, yani maaragtay waxba naguma leh, waxooda waa noo bannaan yihi. Waa been cidlaa iyo turufo. Dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Carabtu waxay leeyihiin wax waddo ah iyo jid naguma leh oo wax xaraj iyo dembi kama taagna haddaan xoolahooda isticmaalno oo ilaah baa noo banneeyey. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala allaahi, alla korkiisa, alkadiba, been. Ilahay bay ku been abuuranayaan, kitaabna kuma taallo, ilaahayna uma bannayn, xuquuq aadanana ilaahay ma bannayn, ama ahlu kitaab ha noqdeen ama carab ha noqdeen ama cajam kale ha noqdeen. Wayaquuluuna cala allaahi alkadib, hadalkaas ay yidhahdeen laysa calayna fi lummiyiina sabiil, wax ka jira male, waa iftaro iyo ilaahay inay ku been abuuranayaan. Wahum yaclamuuna, ayagoo maaragtay og arrintaas in aysan diinkooda ku oolin oo baatil iyo xaqdarro in wax lagu cuno inaysan jirin ayagoo og bay sidaa yidhaahdeen. Waana sidaas, ayagu mar kastaba isla weynin baa ku jira oo waxay leeyihin annagu waxaan nahay naxnu abnaa'u ullaahi wa axibbaa'uhu, shacbullahi almukhtaaraan nahay, dadka annagu waa ka sarraynaa, sida ayaga dadka in loo sameeyey. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa, laakiin balaa macnaha saasay ka dhigan tahay, maya sabiil waa jiraa, laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil, soo maa? Balaa sabiil baa jira.
Man awfaa, ninka oofiya, bicahdihi, ballantiisa, wataqaa, allana ka cabsada, fa ina Allaha alla yuxibu, waa jecel yahay, almuttaqiina, dadka is-ilaaliyey oo taqwada iyo cabsida alle ay ku jirto oo xoolaha bini aadamka iska ilaaliyey. Qofkaas yacni waa qof fiican oo Ilaahay jecel yahay. Balaa laakiin man awfaa, qofka oofiya, bicahdihi, ballantiisa, ama ahlu kitaab ha noqdo ama muslim ha noqdo, wataqaa, Ilaahayna ka cabsada oo wixii maxaarimtii alle iska ilaaliya, daacada alla raaca, sharcigiisa uu la soo diray rususha Ilaahay raaca, fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin, alla wuxuu jecel yahay dadka asaga ka baqa. Dadkan ka baqi laakiin Ilahay ma jecla, mafhuumkeeda waa kaas. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Waxaa laga sheekaynayaa sida ay u bannaysteen yacni ahlu kitaabku, gaar ahaan Yahuudda, ballanka alle iyo dhaartooda inay adduunyo dhaafsadeen oo aysan waxba la ahayn, yacni maaragtay Ilaahay ballanka ay ka galeen iyo maaragtay cahdiga ay galeen iyo maaragtay magaca Ilaahay ku dhaaranayaan waxba lama ahan. Waa dad maadiyiina oo adduunyo kaliya raba. Ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaah, ballankii alle. Ballanka alle marka waa dhaarta ay ku dhaarteen iyo cahdiga ay galeen iyo takaaliifta sharciga ah, waa cuhuud ama dadkii ballamada ay la galeen, dhammaan waxaas o dhan waa cahdiga. Ina aladiina yashtaruuna, kuwa iibsanaya, bicahdi illaahi, ballanka alle oo Ilaahay uu kula ballamay oo Nebiyullaahi Moxamed iyo Nebiyullaahi Ciise inay raacaan kuwii ahay Nebi Muuse. Ila nebi kasta nebiga ka dambeeya waa ka dardaarmay inay rumeeyaan nebigaa soo socda. Ambiyadu maaragtay waa istaageerayeen, isku mabaadii bay ahaayeen, isku asal bay ahaayeen. Ilaah waaxidaa soo diray, kutub baa lala soo diray. Waxa lala soo dirana waxay ahayd cibaadatullaahi waxda dhammaantood. Nebiba nebiga ka dambeeya marka ku bishaaraynayey kana ballamayey oo dhahay rumeeya nebigaas. Annaga Nebiyullaahi Ciise waa ka dardaarmay, waana ku bishaaray nabigeena alayh salatu salaam, magaciisana waa sheegay, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, falama jaa'ahum bilbayinaati qaaluu hada sixrun mubiin. Saas yidhahda. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaah, ballanka alla kuwa ku iibsanaya, wa aymaanihim iyo dhaaryaalkooda, hamanan qaliilan, lacag yar iyo adduunyo yar kuwa ku iibsanaya. Wax badan lagu iibsada ma la ogolyahay? Maya. Hamanan qaliilan, laakiin hamanan kaiiran ballanka alle iyo aymaanta ma lagu iibsan karaa? Maya. Waxa adduunyada marka loo fiiriyo Ilaahay cadamadiisa iyo magiciisa lagu dhaarto, adduunyada dhan waa ka qiimo badanta waana ka sarraysa. Marka waa qaliil adduunyada dhan marka la fiiriyo, waa hamanan qaliil, maadaama ay adduunyadu ay dhammaanayso. In aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim bay waxay ku iibsadeen hamanan qaliilan, adduunyo yar, wax yaroo lacaga. Ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa lahum, nasiib kuma leh, fi laakhirati, aakhiro. Aakhiro wax nasiiba kuma leh. Adduunyaday waxoodii qaateen, ila addunya hadda lama sheegin, aakhiro waxba kuma laha. Marka adduunyada waa ku leeyihiin oo waaba kuwaan iibsadaba, waxay u dhimanayaan oo u soconayaan oo u dhaaranayaan waa inay adduunyo helaan, laakiin aakhiro maya. Ulaa'ika laa khalaaqa lahum, kuwaas cahdigii alleh iyo dhaaryaalkoodii hamanan qaliilan ku beddeshay, laa khalaaqa lahum, laa nasiiba lahum walaa xada lahum fi laakhira. Aakhira wax nasiiba iyo qayb kuma leh.
Weliba waxaa u dheer, walaa yukallimuhum allaahu, alla lama hadlayo hadal naxariisa, walaa yanduru ilayhim, xaggoodana naxariis kuma fiirinayo oo caynu raxma kuma fiirinayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada oo dadka la xisaabayo, la kala abaal marinayo. Walaa yusakiihim, dunuubtii ay galeenna lagama nadiifinayo, bal waxaa la amrayaa naarta in la geeyo. Walahum cadaabun aliim, in dembi laga nadiifiyo iska daa, walahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab xanuujiyay leeyihiin. Axaadiis fara badanaana mawduucan ku timid, dad Ilaahay uusan la hadlayn. Saddex qolo nebigu waa sheegay: halaaثatu laa yukallimuhum allaahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Aayaddu say sheegtay. Rasuulka waxaa la weydiiyey Abu Dar uu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, man hum khaabuu wakhasiruu? Kuwaas waa khasaareenoo waa hoogeene, yay yihiin? Markaasuu nebigu hadalkii ku celiyey saddex mar. Markaasuu yidhi: almusbilu izaarahu, ninka marada jiidaya oo marada aanqowga ka hoos, marada ka hoos marinaya, ama surwaal ha noqoto ama hoos gunti ama maaragtay qamiis, maradii buu isbaal ku sameeyey. Isbaalku waa marada inuu jiido, dhulka ku jiido. Dumarkaa loo ogol yahay marada inay aanqowga ka hoos mariyaan oo ay qariyaan aanqowyadooda iyo kubabkooda, ilaa waa maaragtay cawrow. Laakiin raggu waa inay ka kor mariyaan. Maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar. Nabigu wuxuu wixii aanqowyada ka hooseeya oo ragga ah waa fi nnaar. Waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, hadda ujeedadana kan wa iyo midka ku bixinaya badeecadiisa dhaar been ah, wallaahi intaasa ka bixi, wallahi intaasa igu fadhida, kaasna waa ku jiraa. Waalmannaan, horena waa usoo marraa manan xadiiskan, iyo ninka wixii uu bixiyey galladaysanaya oo dhahay waxaasan ku siiye, kanaan ku yaala. Wuxuu sheegay Cabdullahi bni Mascuud uu nabiga ka sheegay: man xalafa calaa yamiinin huwa fiiha faajir, qofkii ku dhaarta dhaar been ah oo faajirnimo ku sameeyey, liyaqtadica biha maala mri'in muslimin, si uu u qaato maal qof muslim. Gaalka laftigiisa laguma ogola xoolihiis hadduusan xarbi ahayn oo uusan markaa dagaal ku jirin. Midka kaleoo mucaahadkaa laguma ogola xoolihiis, muslimku la mid yahay. Laqiya allaha caza wajalla wa huwa calayhi qadbaan, Ilaahay buu la kulmayaa qofkaasu asagoo alla u caraysan yahay. Ashcath ibnu Qays oo saxaabi ah wuxuu yidhi: fiya wallaahi kaana daalika, arrintaas anay igu soo degtuu yidhi, aayadda sababu nusuulkeeda anigu ahay. Kaana baynii wa bayna rajulin min alyahuud ardun fajaxadanii, aniga nin yahuudi ah baa waxaan isku qabsannay dhul, markaasuu iga inkiray oo diiday. Faqadamtuhu ilaa rasul lah sal ly slam, markaasaa nabiga u dacwoonno u keenay. Faqaala lii rasul lah sal ly slam: alaka bayina? Nabigu ma dhihin ninkan waa yahuudi, waa gaal, laakiin wuxuu yidhi: wax markhaatiya ma haysataa? Qultu laa, maya. Faqaala lilyahuudiyi ixlif, ila albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Yahuudigii baa marka nabigu wuxuu ku yidhi dhaaro. Faqultu yaa rasuula allah, idan yaxlifu fayadhabu maalii. Hadday saas tahay ninkan Ilaahay kama cabsanayo, waa dhaaranaya, xoolahaygana saas ku qaatay dhaartaas. Faanzla allahu caza wajal: in aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim hamanan qaliila ila akhiri alaaya. Xadiiskaas marka Bukhaari iyo Muslimba waa wariyeen. Markaas aayaddana sidaasaa waafaqsan, qofki inuu dhaar been ah uusan magaca Ilaahay uusan maarata wax ku bedelan, saasay noqonaysa. Badanaa maanta dad badan Oo xoolo muslim iska dhaaf gaaleh, xoolo muslim dhaar beena ka maraya oo intuu maxkamad la tago ama markhaati beena keenaya badanaa. Laakiin waxaana ka dambaysa qofkaas Ilaahayna lama hadlayo, mana fiirinayo, dembigana lagama nadiifinayo, cadaab aliimana waa leeyahay. Intaasa la daba dhigay, asagu ha qaato marka xoolaha haday wax u tarayaan. Wa ina minhum la fariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaab litaxsabuuhu min alkitaabi wma huwa min alkitaab wayaquuluuna huwa min cindi illaahi wma huwa min cindi illaah wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa Yahuudda inuu ka mid yahay qaybo kitaabkii Ilaahay taxriifiyey oo been ka sheegay ayaga afkooda. Wa ina minhum, waxaa ka mida Yahuudda iyo ahlu kitaabka, la fariiqan qayb, koox, yalwuuna alsinatahum, carabkooda ku laabaya, bilkitaabi, kitaabkii carabkooda ku laabayana waa taxriifinayaan, waa gedinayaan, litaxsabuuhu min alkitaab, midkaa carabka ay ku laabeen oo dooriyeen si loogu maleeyo kitaabkii. Litaxsabuuhu, midkaas lagu sameeyey lawiga inaad u malaysaan min alkitaab inuu ka mid yahay, wamaa huwa min alkitaab, kitaabkiina ka mid ma ahan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa min cindi illaah, Ilahay agtiisu ka soo degay, wamaa huwa min cindi illaah, Ilaahay waa beeniyey, Ilaahay agtiisa kama soo degin, waa iftarow iyo been. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadib, Ilaahay bay ku been abuurteen, wahum yaclamuuna, ayagoo og wixii Ilaahay uu maaragtay kitaabkiisa ku soo dejiyey waa maxfuud, asaga lama bedeli karo, laakiin ayagaa sameeyey waxaan oo kitaabkiibay taxriif ku sameeyeen. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, oo waxaa laga yaabaa ziyaadaad iyo nuqsaan iyo waxbay ku sameeyeen, markaasay sidaan ku soo saareen. Horena waa soo marnay inay gacantooda iyagu ay ku qorayeen Suuratu Baqara, waanay ku soo marnay. Ina minhum, waxaa ka mida Yuhuudda, la fariiqan qayb, yalwuuna alsinatahum, carabkooda ku laabaya, bilkitaabi, kitaabkii loo soo dejiyey waa beddelayaan sifaadkii nebiga. Litaxsabuuhu min alkitaab, midkaas carabka ay ku laabeen si aad ugu malaysaan kitaabkii inuu ka mid yahay oo Ilaahay bay u nisbaynayaan. Arrinkaasna marka waa been. Wamaa huwa min alkitaab, kitaabkana ka mid ma ahan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisu ka soo degay. Wamaa huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisana kama soo degin. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadib, Ilaahay dushiisay ku been abuuranayaan, wahum yaclamuun, ayagoo maaragtay og arrinkaas oo nabiga tilmaamihiisii iyo sifaadkii uu lahaay bay beddeleen oo ay ku sameeyeen taxriif iyo maaragtay ta'wiil aan jirin si caamada ay wax uga qaataan. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illaah. Maa kaana libasharin, bini aadan uma habboona. Maa kaana yani maa yanbagii uma habboona, wamaa yasixu ma ansaxayso, wamaa yajuuz munaasab ma ahan, awle ma ahan, saxiix ma ahan bini aadan wuxuu doona ha noqdo, an yu'tiyahu allaahu alkitaaba, Ilaahay kitaab inuu siiyo, waalxukma iyo xukun iyo go'aan in loo dhiibo oo dadka la yidhaha wax kala xukun, wanubuwata iyo nebinimo, intaas in la siiyo bashar. Uma yaquula linnaasi, basharkii intaa la siiyey kitaabka iyo xukunka iyo nebinimada, dadki inuu ku yidhaahdo kunuu noqda cibaadan lii, addoomma aniga ii noqda, min duuni illahi, Ilahay ka soka.
Arrintaas sax maaha, mana ansaxayso, mana habboona, owlana maaha, wax jirana maaha, waa mustaxiil. Nebi inuu yidhaahdo aniga icaabuda horena uma dhicin, gadaalna uma dhicin, wax jirana maaha. Maa kaana libasharin, bini aadan uma habboona, uma awlo ahan, maa kaana yanbagii wamaa kaana yasixu wamaa kaana yajuuz, uma habboono, uma ansaxayso an yu'tiyahu allaahu, basharkaas ilaahay inuu siiyo alkitaaba kitaab, waalxukma iyo maaragtay xugun, waalnubuwata iyo nebinimo, uma yaquula linnaasi, basharkii intaa la siiyey inuu ku yidhaahdo dadkii kuunuu ahaada oo noqda cibaadan lii, addoommo ii noqda aniga, min duuni illahi, ilahay ka soko. Walaakin kuunuu, laakiin wuxuu leeyahay kuunuu, walaakin kuunuu rabbaaniyiin, waxaa noqotiin kuwa rabbi loo nisbeeyey. Rasuulka kitaabka la siiyey, xukunka iyo nebinimada, wuxuu leeyahay kunuu rabbaaniyiin. Rabbaaniyiin maxay tahay? Ibnu Cabbaas iyo kayrkiis waxay ku fasireen xukamaa'a, culamaa'a, xulamaa'a. Dad waxaa noqotiin xikmad leh ama culummo ah oo wax garanaya, xulamaa'a oo xilmi iyo dulqaad leh. Waxaa kaloo lagu fasiray ahla cibaadatin wa ahla taqwa, rabbaaniyiin. Qaarkood waxay ku fasireen yacni rabbaaniyiinta waxaad ku tarbiyaysaan cilmiga, dadka ku tarbiyeeya oo waxbara, hoos uga soo bilaaba, kabacdi geeya halkaas. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba waalxukma waalnubuwata. Waxaa lagu radinaya qoladii tiri yacni Nebiyullaahi Ciise baa maaragtay ay ku sheegeen waa ilaah ama waa ibnullah ama waa haaliثu halaatha iyo wixii la mida. Nebi uma habboona inuu dad ku yidhaahdo kunuu cibaadan lii min duuni illah. Maxaa yeele nebi kasta wuxuu dhahayay markii uu u yimaado qoomkiisa, wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ilaa yuuxaa ilayhi ama nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, walaqad bacatnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Ucbud llaha, ilaahay caabuda. Cibaadada marna iskuma soo tiirinayn asagu, ilaahay caabuda. Ambiye yani intooda yani maarata qur-aanka ku aragnada qisaskooda, yaa qowmi icbudu llaaha maa lakum min ilaahin gayruhu, saasay wada leeyihin. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Bal weydiiya. Walaakin kunuu rabbaaniyiina, waxaad noqotiin kuwa loo nisbeeye rabbi oo dadka waxbara, culummo ah, bimaa kuntum ahaashadiinna tucallimuuna alkitaaba ama taclamuuna, tucallimuuna alkitaaba, kitaabka dadka aad baraysaan, wa bimaa kuntum iyo ahaanshadiinna tadrusuuna aad wax daraasaynaysaan oo wax akhrinaysaan. Kunuu rabbaaniyiina waxaa loo leeyahay bimaa kuntum tucallimuuna alkitaab, dadkiibaa kitaabka baraysaan oo qur-aankiibaa dadka fahamsiinaysaan, u fasiraysaan. Wa bimaa kuntum tadrusuun, iyo maaragtay qur-aankiibaa dadka xifdi siinaysaan alfaadiisii oo u akhrinaysaan. Ilaa akhrintii waa alfaadii, tanna waa daraasayntuna waa tacliimtuna waa macnihii loo fasiro. Walaa ya'murakum, waxay la socotaa meeshii hore, maa kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illaah. Walaa ya'murakum, mana idi amrayo basharkii, an tattakhiduu almalaa'ikata, malaa'igta inaad ka yeelataan, waannabiyiina iyo nebiyada, arbaaban rabbiyaal. Ma idi amrayo basharkii. Walaa ya'murakum, walaa ya'murukumna waa jirtaa.
Idima amrayo basharkii, maa kaana libasharina noo soo horreysay, an tattakhiduu lmalaa'ikata, malaa'igta inaad ka dhigataan, waannabiyiina iyo nebiyaalka, arbaaban rabbiyaal ilaahay kayrkiisa. Marka nebi mursala ama malag muqaraba, yacni cibaadatu gayri illaahi in maaragtay ay faraan waa mustaxiil, mana jirto arrintaas. Cibaadatu gayri illaahi, ama nebi ha noqdo ama malag ha noqdee, cid amraysa ma jirto. Aya'murukum, miyuu idin amrayaa, bilkufri gaalnimo, bacda id antum muslimuun? Markaa muslimiin noqoteen miyuu ka bacdi idin amrayaa inaa ilahay ku gaalowdaan? Ilaa cibaadada ilaahay khayrkiis la caabudayo waa kufri. Marka nebi dhahaya ilaahay rumeeya, haddana ilaahay khayrkiis caabuda, waa tanaaqud. Ayamurukum, miyuu idin amrayaa, bilkufri gaalnimo, bacda id antum muslimuun, markaa muslimiin noqoteen kadib? Ambiyadu dadka waxay amraan iimaan billaahi wa rasuulihi oo cibaadat ullaahi waxdahu laa shariika lahu. Waman yaqul minhum inii ilaahun min duunihi fadalika najzihi jahannama kadalika najzi aalimiin. Marka cibaadada alle muttafaq bay ku yihiin ambiyada alle iyo rususha alle uu soo diray iyo maarata malaa'igtu intoodaasba ilaahay maaragtay cibaadada waa u daayeen. Shahid allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaha illaa huwa. Soo mar. Waid akhada allaahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa in uu nebi kasta markuu soo dirayey, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa laga soo gaaro Nebiyullaahi Ciise, nebiba nebiga ka dambeeya waxa la amraya inuu raaco, ballan baa lagu qabanaya. Id wakti ka sheekee akhada allaahu alla uu qabtay miihaaqa annabiyiina, ambiyada ballankoodii adkaay. Miihaaqa waxaa la yidhaahdaa alcahdu almu'akadu bilaymaan, cahdiga iyo ballanta dhaar lagu daray oo lagu xoojiyey. Ila dhaarta waxaa loo dhaartaa in maaragtay qofku uu run kaaga qaato wixii. Id wakti ka sheekee akhada allaahu alla uu qabtay miihaaqa annabiyiina, nebiyada ballankoodii adkaay, oo muxuu ahaay? Lamaa aataytukum, haddii aan idin siiyo, min kitaabin wa xikmatin. Lamaa yacni waa waxay ka dhigan tahay lamahmaa oo kale. Mar kasta oo aan idin siiyo kitaab wa xikmatin iyo xikmad, uma jaa'akum rasuulun, rasuul uu idiin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum, wixii aad haysateen, kitaabkii aad haysateen buu u rumaynayaa. Nebi nebiga kale beeninaya ma jiro, ama maaragtay ka hinaasaya ama maaragtay diidaya ma jiro. Cuqdad iyo mala maaragtay ambiyadu wax ku mulasaa ma kala qabaan. Uma jaa'akum, markaa kabacdi uu idiin yimaado rasuulun, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum, waxa adinka maciinna ah, latu'minuna bihi. Ballanku waa ka waa inaad rumaysaan nebigaas, walatansurunnahu, waa inaad u gargaartaan oo cadowga uga hiilisaan. Qaala Allah wuxuu yidhi: a aqrartum, ma qirteen ballankaas? Wa akhadtum, ma qabsateen, calaa daalikum, ballankiinaas, isrii, cahdigayga iyo culayska aan idinku qabtay. Isri waa soo maray, isran kamaa xamaltahu. Isriga marka waa ballan la adkeeyey. Qaala aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isrii, ma ku qaadateen arrinkaas ballankaygii adkaay oo la cusleeyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen nebiyadii: aqrarnaa, ilaah waan oggolaannay arrintaas.
Qaala Allah wuxuu yidhi: fashhaduu, ka markhaati noqda, wa ana macakum min ashaahidiin, anigana markhaati baan ka ahay oo arrintaas shaahid baan ka ahay. Faman tawallaa, qofkii jeesta, bacda daalika, cahdigaas iyo ballankaas la adkeeye kadib, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaas daacadii ka baxeen. Fafasaqa can amri rabbihi, wixii Ilaahay u amray sidii shaydaanka oo kale uga baxe. Id akhada allaahu, alla markuu qabtay, miihaaqa annabiyiina, ambiyada ballankoodii adkaay, lamaa aataytukum, haddii aan idin siiyo, min kitaabin wa xikmatin, kitaab iyo xikmad, uma jaa'akum rasuulun, rasuul uu idin yimaado, musadiqun limaa macakum, rasuulkaasoo rumaynaya wixii aad wadateen oo kitaab aa haysateen, latu'minunna bihi, waa inaad rumaysaan ilaa wa ilaa, walatansurunnahu, waa inaad u gargaartaan. Qaala Allah wuxuu yidhi: aqrartum, ma qirteen? Wa akhadtum calaa daalikum isrii, arrinkaasna ma ku qaadateen cahdigaygii iyo ballankaygii adkaay? Isrii waa cahdii wa miithaaqii ashadiid almu'akad. Qaaluu waxay yidhahdeen: aqrarnaa, waan ogolaano, waan qirnay. Qaala wuxuu yidhi Alle: fashhaduu, arrintaa markhaati ka noqda, wa ana macakum min ashaahidiin, aniguna maciina waxaan ahay markhaati. Faman tawallaa, qofka jeesta, bacda daalika, cahdigaas kadib, qofkii aqbali waaya oo laga waaya arrintaas, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaas marka waa faasiqiin daacada Alla ka baxay. Afa gayra diin illaahi yabquuna walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karhan wa ilayhi yurjacuun. Afa gayra diin illaah ayabtaguuna, ma waxay raadinayaan oo dalbayaan, gayra diin illaahi, Ilaahay diinkiisa diin aan ahayn miyay raadinayaan? Walahu alle aslama, ayadoo u hoggaansameen, man fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jiray, dawcan ayagoo ogol oo ikhtiyaar ay tahay, wa karhan ayagoo dhibsanaya oo maaragtay sandulle ay ku tahay, wa ilayhi yurjacuun, Ilaahay xaggiisaana loo celinaya, cid kale looma celinayo. Afa gayra diin illaah, Ilaahay diinkiisa diin aan ahayn miya yabquuna dadku raadinayaan? Shareecada Ilaahay oo uu raalliga naga noqdo yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Diinkaas waxaan ahayn miyay dadku diin ahaan u raadinayaan oo wax kalay rabaan? Dadka hadda markaad tidhaahday shareecada Ilaahay dadka ku kala baxa oo dhaqan ka dhigta oo isku xukuma oo u xuguntama, wuxuu ku leeyahay: annaga waxaa noo sheegaysaa waxaas meel kale u socda. Waxaa laga yaabaa article iyo maarata waxaas lala akhriyey qodobkaas inuu ka jecel yahaaba meel kaleba, gaar ahaan dadka ku barbaaray gaalada iyo maaragtay dhaqamadooda iyo waxaas. Dadka hadda calmaaniyiin la baxay, yacni waa dad laadiiniya oo dhahaya faslu addiin can iddawla, diinkii dowladda halaga kala saaro. Maxaa yaalla marka? Dowladdu ma waxay dad gaara miya iyadu wax ku dhaqaysaa? Dadka shacabkaa jooga muslimka ah, dowladdaas markaas jirta, shacabkaas joogay unbay xukumaysa, sooma? Waxay ku xukumaysa waa inay noqotaa Ilaahay sharcigiisa. Laakiin haddii la yidhahdo wax kaloo lagu dhaqayaa, macnaheedu wuxuu yahay dadkan wixii Ilaahay ugu talagalay waxaan ahayn, dhaqan kale iyo maaragtay wax kale baa loo wadaa. Afa gayra diin illaahi yabquun, dadkuma waxay raadinayaan diinka alle waxaan ahayn? Walahu alle aslama asaga u hoggaansameen man fi samaawaati waalardi. Iska dhaaf dhulkaana, cirka iyo dhulalka, samaawaadka dhan toddobada ah iyo toddobada dhul baa Ilaahay u hoggaansamay, dawcan wa karhan, ayagoo adeecsan iyo ayagoo diidan.
Wa ilayhi yurjacuun, ilayhi ila Allaahi baa yurjacuuna dadka loo celinayaa. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi tawcan wa karhan wa dilaaluhum bilguduwi waalaasaal bay la mid tahay. Walilaahi yasjudu ma fi samaawaati wama fi alardi min daabatin waalmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun. Malaa'igtan isma kibrinayso, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka muslimku ama mu'minku waxaa la rabaa Ilaahay qalbigiisa inuu maaragtay Ilaahay isku dhiibo. Kaafirkuna marka waa karhan buu asna u yahay khasab inuu isku dhiibo Ilaahay taskhiirkiisa iyo qahrigiisa iyo saldanadiisa weyn ma khilaafi karo. Sababto waa dhimanayaan sooma gaaladu waa dhimanayaan, waa ku khasban yihin, ma dhaafi karaan qadartii Rabbi. Qul aamanaa billaahi wma unzila calayna wma unzila calaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat. Qul waxaad tidhaahdaa aamanaa, annagu waxaan rumaynay billaahi alle, wamaana waan rumaynay unzila calaynaa, annagana lagu soo dejiyey muslimiinta haddaan nahay qur-aankeenni, wamaana waan rumaynay unzila lagu soo dejiyey calaa Ibraahim, nebi Ibraahim suxuftii iyo waxyigii lagu soo waxyooday, wa Ismaaciila wixii lagu soo dejiyey. Nabiyullaahi Ismaaciil waa ina maaragtay Ibraahim oo diinkii nebi Ibraahim buu nebi Ismaaciil haystay oo lagu soo dejiyey. Wa Isxaaqa asna Ibraahim baa dhalay. Isxaaq iyo Ismaaciil waa wada dhasheen inkastay kala hooya yihiin. Wa Yacquuba, Yacquub wixii lagu soo dejiyey, Yacquubna waa ina Isxaaq, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba. Dhammaantood marka wal asbaad iyo maaragtay reer Banu Israa'iil dadkii maaragtay awlaaddii Yacquub. Asbaadda waa soo marnay, waa 12kii wiil oo axfaaddiisa ahayd ama waladu walad awowaha uu ahay oo reer Banu Israa'iil ay meesha ka yimaadeen. Yacquub baa ilmihiisii farcameen, marka halkaasaa Banu Israa'iil ay ka yimaadeen. Marka wixii nebi Ibraahim lagu soo dejiyey inta ka dambaysa waa awlaaddiisii, waa usro dhan, waa familkaasoo dhan ilaa wal asbaad waa hal kitaabay waa haystaan oo nebi Ibraahim wixii lagu soo dejiyey baa kitaab u ahay. Wamaana waa rumaynay uutiya Muusaa, Nebiyullaahi Muuse la siiyey oo waa Towraad, wa Ciisa wixii la siiyey oo waa Injiil. Labadoodaas laakiin ayaga midba kitaaba la siiyey. Wannabiyuuna min rabbihim, tan waa caam, ambiyo nebiyadii o dhan waa marka isu soo duuduubay wixii ayaga ka horreeyey nebi Ibraahim. Ilaa hadda nebi Ibraahima laga bilaabay, annagu waa dambaynaa, wamaa unzila calaynaa annagaa u dambaynay risaalaadka, laakiin aawe Nebiyullaahi Nuux iyo aawe waa ka sii horreeyeen Ibraahim. Wannabiyuuna iyo wixii nebiyada la siiyey min rabbihim xagga Rabbi laga siiyey, intaasoo dhan waa rumaynay. Laa nufariqu, ma kala saarayno oo iimaanka kuma kala saarayno bayna axadin minhum, nebiyadaas iyo rususha Ilaahay uu soo diray mid ka mida ma ku kala saarayno rumaynta. Dhammaan waa wada rumaynaynaa sida ahlu kitaabku ay qaar u rumeeyeen, nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin, annagu ma yeelayn. Qoladii Yahuudda nebi Muuse ayay rumeeyeen, nebi Ciise waa diideen. Nasaaraduna Nebiyullaahi Ciise kaliyay rumeeyeen, nebigeennana waa diideen, nebi Muuse ka horreeyana waa diideen. Annagu laakiin dhammaan waa wada rumeyn. Laa nufariqu bayna axadin minhum, aamana rasuula ku soo maray, laa nufariqu bayna axadin min rusulihi wa qaaluu samicnaa wa atacnaa, halkaas ku soo maray. Marka waa kala gedisannahay ummaddan maaragtay Muxamadiyada, dhammaan kutubta Ilaahay uu soo dejiye o dhan iyo rususha Ilaahay uu soo diroo dhan waa wada rumeeyeen, laakiin ayagu nebigoodii kaliya ayay rumeeyeen, nebigii ka horreeyey ama ka dambeeyey waa diideen. Nebigooda marka rumayntooda xataa sax maahan taas, maxaa yeele nebigooda markay rumeeyaan nebiyadii kalena waa inay rumeeyaan wixii ka horreyey wixii ka dambeeyey.
Qul aamanaa billaahi, waxaad tidhaahdeen annagu waxaan rumaynay Allah, wamaana waan rumaynay unzila calaynaa, annaga dusheenna lagu soo dejiyey, waa qur-aankii, wamaa unzila calaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaat. Intaas waa dad isdhalay oo Nebiyullaahi Ibraahim uu u maarata aabba yahay, inta kalena awlaaddiisii wixii lagu soo dejiyey intaasoo dhan waan rumaynay. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ciise labadii kitaaboo la siiyey, Towraad oo Nebi Muuse la siiyey iyo Injiiloo Nebi Ciise la siiyeyna waa rumaynay. Wannabiyuuna min rabbihim, iyo nebiyadii xagga Rabbi wixii laga siiyeyna waa rumaynay guud ahaan. Laa nufariqu bayna axadin, axad rusushaa ka mida, minhum ka mida rusushii iyo nebiyadii ma kala geynayno, oo annagu iimaanka dhammaantooda waa rumaynaynaa. Wa naxnu lahu muslimuun, annagu lahu lilaahi baan muslimuuna isku dhiibnay, Ilaahay baan u hoggaansannay oo wax alla wixii uu soo dejiyey waa rumaynay. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Waman yabtaqi, qofka raadiya oo dalba, hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan, diin ahaan qofkii ka raadiya, falan yuqbala minhu, lagama aqbalay. Diinka islaamka waxaan ahayn qofkii diin ahaan u qaata ama u raadiya ama wax ka fiicana jira uu maaragtay raadiyo, lagama aqbalayo. Maxaa yeele diinka ugu dambeeyey oo Ilaahay rusushiisa ku khatimay Nebi Moxamed baa lala soo dejiyey. Kitaabkiisana Nebi Moxamed la siiyey waa kitaabkii ugu dambeeyey, rusushana asaa ugu dambeeyey oo khatimay, khaatama nabiyiin. Waman yabtaqi, qofka dalba oo raadiya, hayra alislaami, islaamnimada waxaan ahayn, diinan qofkii uga raadiya. Soo ma aragna dad hadda dhahaya anugu inta wax baarbaaraan waxaan arkay diinka islaamka wax ka fiican inay jiraan, oo maxay yihiin? Kristana fiican. Markaasay qaateen oo ridoobeen arrinkaas. Marka wuxuu raadiyey ma jirto, waa miskiin aan waxba garasho lahayn oo la khalday. Falan yuqbala minhu, qofkaas waxba lagama aqbalayo. Qofkii diinka alle waxaan ahayn diin ahaan u raadiya lagama aqbalayo. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Haddaan adduunkii laga aqbalin, aakhira see noqonaya? Wa huwa asagu fi alaakhirati min alkhaasiriin, wuxuu ku jiraa dadka maaragtay khasaaray oo tacabkoodu ba'ay. Khasaare waxaa la yidhaahdaa qofku lafihiisii xoolaha markuu waayo, qofkaasa khasaaray. Raasumaalka laakiin qofka hadduu haysto ma khasaarin, khasaare maaha raasumaalka haddaa haysta qofkaas. Marka wixii loo abuuray oo Ilaahay uu u abuuray oo cibaadadii alle iyo diinkii la soo dejiyey ma hayo. Raasumaal ayadaa ahayd, raasumaalkaa ma hayo. Kayfa yahdi illaahu qowma kafaruu bacda iimaanihim wa shahiduu ana arasuula xaqun wa jaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Kayfa sideebaa, waa tacajub iyo layaab, yahdi allaahu, alla seeba u hanuuninayaa, qowman qolo, kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib, iimaankoodii ay rumeeyeen rasuulkii loo soo diray bay ka bacdi diideen rasuulkii ka dambeeyey. Waa isku mid, Yahuud iyo Nasaara labadaba ku rumoobaysaa. Ilaa Nebiyullaahi Muuse markay rumeeyeen Nebi Ciise inay rumeeyaanay ahayd, kuwaana Nebi Ciise markay rumeeyeen Nebi Maxamed inay rumeeyaan ahayd. Nebiba nebigu u dhiibayo ka dardaarmayey. Kayfa yahdi illaahu, alla sideebuu u hanuuninayaa, qowman qolo, kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib, wa shahiduu, weliba ka markhaati kacay, ana arasuula xaqun, rasuulka xaq inuu yahay. Haddaan ka dhigno qoladii nasaarada Nebi Maxamed inuu xaq yahay, banu Israa'iilna waa la mid yahuudi. Wa jaa'ahum albayinaat, wuxuuna ula yimid mucjizaad iyo aayaad cadcad buu ula yimid. Markaas ayagu ridoobeen. Wallaahu alla laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, qoom daalimiin ah Ilaahay ma hanuuniyo.
Oo Ilaahay ma hanuuniyo qofku ugu talagalay inuusan hanuunin, weligiis maba hanuunaya, wax kasta haddii la tuso, mucjizo kasta haddii loo keeno. Laa yahdi alqowma aalimiin. Waxaan arkayna dadaa hanuunaya oo islaamay, soo ma jiraan? Dadkaas waxay leeyihiin ma gelayaan laa yahdi alqowma alkaafiriin ama qowma aalimiin. Markii horeba ayagu maaragtay waa laga reebay oo waa inay islaamayaana Ilaahay ogaay, marka kuma jiraan laa yahdi alqowma alkaafiriin. Marka waa abadi, saas tafsiirkaasna waa jiraan. Kayfa yahdi allaahu, alla sidee buu u hanuuninayaa qowman kafaruu bacda iimaanihim, qolo kufrisay iimaankii ay rumeeyeen nebigoodii, wa shahiduu ana arasuula xaqun, waxayna markhaati ka noqdeen rasuulka xaq inuu yahay, wa jaa'ahum albayinaat, rasuulkiina bayinaat buu ula yimid, mucjizaad iyo aayaad cadcad. Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, qoom daalimiin oo gaalo ah alla ma hanuuniyo. Ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum abaalmarintoodu anna calayhim waa inay dushooda ay tahay lacnat allaah, Ilaahay lacnadiisa oo naxariista Ilaahay laga fogeeyo, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadeedii waa inay dusheeda tahay, waannaasi lacnat annaas, dadka nacladooda, ajmaciina dhammaan makhluuqaadkao dhanaan lacnadaya, malaa'igtii iyo maaragtay dadkoo dhan, rusul iyo mu'miniin iyo kulli. Ulaa'ika jazaa'uhum, kuwaas abaalmarintoodu anna calayhim lacnat allah, waa inay dushooda ay tahay nacladda alle, waalmalaa'ikati lacnat almalaa'ika, malaa'igta lacnadeeda ah, saasaa lagu inkaaraya, waannaasi dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaan, khaalidiina fiiha, lacnadaasayna ku waarayaan weligood, laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabka lagama dabcinayo, lagama khafiifinayo, laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun. Laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabka lagama fududaynayo hal saacan. Uma laa yamuutu fiiha walaa Yaxya. Markii la dilo oo la cadaabo, haddana waa la noolaynaya, haddana waa la cadaabaya, waa la noolaynaya, saas u soconaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Laa yamuutu fiiha walaa Yaxya. Walaa hum ma aysan ahaanin yundaruuna kuwa loo sugayo, wax yarna looma kaadinayo. Walaa hum yundaruun waa yumhaluun, imhaalku waa indaar, sugitaan ma la sugayo. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu. Ilaahay naxariistiisa iyo dulqaadkiisa iyo birigiisa iyo maaragtay ra'fadiisa, hadday toobad keenaan toobadii waa furanta. Ila aladiina kuwii moogiye taabuu toobad keeno soo laabtay min bacdi daalika, gaalnimadaas kadib iyo riddadaas hore loo soo sheegay, wa aslaxuu wixii ay xumeeyeenna hagaajiyey, fa ina allaha alla ghafuurun, waa alla u dhaafa ciddii u toobad keenta, raxiimun haddana u dhaafaya, u naxariisanaya. Ila aladiina taabuu waxay istidna ka tahay kuwaas gaaloobay, hadday gaalnimadii ka soo laabtaan Ilaahay waa u dhaafaya. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika alirtidaad, qoladii ka soo laabatay moogiya, kuwa kale waa kuwa cadaabka ku waaraya iyo lacnadda. Wa aslaxuu haddana hagaajiyey wixii marka hore ay fasaadiyeen, fa ina allaha kuwaas kafuurun toobad keenay waa alla u dhaafaya, raxiimun haddana u naxariisanaya. Towbada marka kuwaan waa dadkii fiicnaaday, dadka toobad keenay. Kuwii ku dhintana towbaddii oo faasiqiinta wey, ayagu toobad xun bay ayagoon toobad keenin bay dhinteen oo saasay ku tageen. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma isdaaduu kufran lan tuqbala towbatuhum. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib bay kufriyeen oo nabigaanay diideen. Awal mu'miniin bay ahaayeen, nabigoodii rumeeyeen, Nabi Maxameday diideen ama Nabi Ciisay diideen. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib bay gaaloobeen, uma isdaaduu kufran, haddana kufri bay siyaadsadeen oo nabigii labaaday diideen.
Lan tuqbala towbatuhum, towbadooda lama aqbalayo. Wa ulaa'ika hum addaalluun, kuwaas waa lumeen oo dariiqii xaqa ahaay siraatulmustaqiimkii waa ka lumeen. Ina aladiina kuwa kafaruu, kuwaasna waa qayb kale. Waa marka kuwii hore toobad keenay, towbatan nasuuxanay la yimaadeen, kuwaas waa fiican yihiin, waa laga aqbalay. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma isdaaduu kufran lan tuqbala towbatuhum wa ulaa'ika hum addaalluun, kuwaasna ayadana waxba lagama aqbalin oo waa kuwaan ku dhintay gaalnimadii. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum kufaarun, ayagoo gaalahay dhinteen, falan yuqbala, lagama aqbalayo, min axadihim, qof ka mida, mil'u lardi, dhulka muggiisa, dahaban oo dahab ah lagama aqbalayo, walow iftadaa bih, haba isku furto. Yani waa low hadday jiri lahayd, laakiin xagga dahab iyo dollar iyo diinaar iyo xagga lagama helayo. Adduunya laga helaa waxaas, laakiin xagga wax jira male. Xagga camalaa jira. Camal fiican haddaa la timaadid ninkii la rabaa taha, camal xun haddaa la timaadid abaalmarintii kuu taala. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wamaatuu, gaalnimadiina ku dhintay, wahum kufaarun, ayagoo gaalahay dhinteen, falan yuqbala, lagama aqbalayo, min axadihim, mid ka mida, mil'u lardi, dhulka muggiisa, dahaban oo dahaba, walow iftadaa bihi, haba isku furto. Wa ulaa'ika kuwaas lahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiyay leeyihiin. Wamaa lahum min naasiriin, cadaabka alla wax uga gargaarayana ma leh kuwaas, oo waa u dhammaatay. Kuwaas marka gaalnimada ku dhintay wax laga aqbalaya male, waa soo marnay. Walaa yuqbalu minha cadlun walaa tanfacuha shafaaca. Ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiica wamilahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi ywmi alqiyaamati ma tuqbila minhum walahum cadaabun aliim. Xadiiska hadda kahor waa soo marnay, uu Alla ku leeyahay ahlu naarka: ara'ayta low kaana laka maa cala alardi dahaban min shayin akunta muftadiyan bih. Haddii ka waran waxa dhulka yaalloo dhan lagu siiyo, ma isfuro lahayd cadaabka? Markaasuu leeyahay nacam. Markaasuu Ilaahay ku leeyahay: qad aradtu minka ahwana min dalika, wax ka fudud baan kaa doonay. Qad akhadtu calayka fii dahri Aadam, fii dahri abiika Aadam, anlaa tushrika bii shay'an faabayta ilaa an tushrika. Nabi Aadam duudkiisa adoo ku jira baan kugu qabtay ballan inaadan waxba ila wadaajin, waa diidda marka inaad shirki la timaadi moogi. Marka maantay sidaasaa ku jiraysaa. Xadiiskaas oo soo maray, Bukhaari Muslim baa wariyey. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wma tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Aayaddan sababu nusuulay lahayd. Saxaabi la yidhaahdo Abu Talxa Alansaari oo Madiina dadka ugu maaragtay beeraha badan aseedooyinka ahaay ayaa nebiga u yimid. Wuxuu yidhi maaragtay waxaan maqlay Ilaahay inuu soo dejiyey lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aniguna xooleyga waxaan u jeclahay beerta la yidhaahdo Bayruxaa oo masaajidka nebiga ka soo horjeeday. Beer waxeed nebigu geli jiray, biyo ka cabi jiray, oo maaragtay aseendo fiican ah. Markaasuu nebiga la tashaday. Nebigu wuxuu yidhi beertaas iska sadaqayso. Markaasuu yidhi rasuulka Allah, adigu meeshaa rabtid dhig. Markaasuu nebigu ku yidhi bakin, daalika maalun raabix, waa liibaan maalkaas, qofkaas waa ribxay waana faa'iiday. Waxaan arkayaa inaad qaraabadaada u qaybisid, dadka adiga kuu dhow. Waxa ugu dhowaada marka Xasaan ibnu Thaabit, shaacirkii nebiga, iyo saxaabi kale oo isagana maaragtay Qaraabo ay ahaayeen Abu Dalxa, waxaa malay inuu ahaay ninkii uu nabigu ku yidhi liyahnika alcilmu, Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab, oo laga yaaba qaarkood inay toddoba ama lix kala tirsanayeen. Xasaan ibnu Thaabit iyo Ubay ibnu Kacab beerta u qaybiyey, beertaas dhan aseendada ah. Waa lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna markuu maqlay. Lan tanaaluu ma gaaraysaan, albira samafalka ma gaaraysaan, xataa tunfiquu ilaa aad ka bixisaan, mima tuxibuuna waxaad jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan ma gaaraysaan. Cumarna sidaasoo kale Khaybar ayuu wuxuu ka helay asna dhul tiro badan, markaasuu asna sadaqeeyey. Marka saxaabada nabiga way jeclaayeen markii aayaadka ay maqlaan inay ku dhaqmaan. Lan tanaalu lbira, samafalka ma gaaraysaan, xataa tunfiquu ilaa aad ka bixisaan, mima tuxibuuna wixii aad jeceshihiin ilaa aad wax ka dhiibtaan. Wamaa tunfiquu min shayin, wixii shay ah oo aad bixisaan, fa ina Allaha bihi caliim, Alla waa ku cilmi badan yahay. Wallahu aclam.